Marka waxa weeyaan sheeke qarmuun, Canfarigii bay soo qaadeen, Awal Ar bay soo qaadeen oo ay Jigjiga keeneen. Maxaa yeelay isagii baa Dirdhaba yimiday iyo kuwii xunaa kale ee Soomaalida ahaa, Aadan Faaraxi xunaa iyo kii xunaa ee kaleete ee Axmed Shidi iyo wuxushkii xuna ku xunoo kale oo la yidhaahdo Cabdo Dirir, Maxamuud Dirir Geedan baa la yidhahdaa, ku xunoo kale oo isna Oromaho oo isna reer gobolka City ka soo jeeda ayuu wataa. Wuxuu xodxodanayaa ogaaskii iyo odayadii buu xodxodanayaa. Waa dadkii uu ka soo barakiciyey galbeedka gobolka City ee u baabiyey barakacay lama imika ayuu doonayaa inuu xodxotay imaka oo dani ku qasab iyo sadulle kaga dhigtay. Gowdhe wuxuu doonayaa inuu OLNFta ka horgeeyo oo uu ku wiiqo oo Aadan Alaali iyo maxay Doctor Sakriyi iyo waa kuwii ku wada hadlay magaalada Bruxelles, OLNFta ku wada hadlay, iyo ninkan OLNFta xakuma magaciisii ma aqaanee, Muday Madey baa Cabdi Madey baa la yidhahdaa abaan malaynaya. Soo garanaysa arrintaa weeyaan waxa arrinta u socdaan oo horta midnimada Soomaalida wax weynto kaga xun, wax kaga xun inay Soomaalidu midowdo oo ay meel kasoo wada jeesto, ay wax wada qabsato oo ay wax mida noqdaan ma rabo. Hadday taay dhacdo waxa weeyaan Soomaali dambe oo la gumaysanaya ma jirto. Godayna maxay u tageen? Goday waxay u tageen odayaal dhuuni qaatayaala bay u tageen iyakuna. Odayaal labadaa nin waxay u tageen waa odayaal dhuuni qaataa oo reerka Ogaadeen ka mida. Waxay u tagayaan oo ay doonayaan inay lacag iyo gubbe iyo waxay siiyaan oo ay ka horgeeyaan maxayda ole nafta ka horgeeyaan. Wax kale maaha, wax kale maaha oo Ogaadeenka la kala qaadqaado oo qoloqolo la iskugu diro oo la iska hor keeno oo la burburiyo, ole nafta la burburiyo, taabay doonayaan, wax kale maaha. Kuwan Dirraba yimidina waxay doonayaan inay kuwan kale maxayday ay iyakuna ay jar ka tuuraan oo ay ka horgeeyaan ole nafta ay ka horgeeyaan ayay iyakuna doonayaan oo si ay u wiiqaan ole nafta weeyaan, wax kale maaha. Ujeedadoodu waa intaa. Maxaa waxaa ku kalifaya? Waa cabsi, waa fulaynimo, waa fulaynimo. Waxay ogyihiin dhulka istiraatiijiga ee Soomaalidu maxay halbowlayaasha inay Soomaali degan tahay. Bal ka waran Abiy Axmed oo dagaalkaa gala oo haba yaraatee shidaal waaya, oo haba yaraatee maxayday saad waaya, oo haba yaraatee maxayday saanad waaya, oo maxay rasaas waaya, oo maxay ahayday baaburadii Imaaraadku kasoo daabulayeen Jabuuti iyo hubkii uu Imaaraadku kasoo daabulayay Jabuuti ee maxayday gaashanaa iyo dibaabadihii iyo wixii oo dhan iyo sawaariikhdii iyo wixii oo dhan ba waayaba, muxuu qaban karaa? Suudaan waxba uma ogolo oo xagga baa laga hayaa. Soo geysi waa Kenya iyo Jabuuti iyo Berbera, saddexdaa meelood. Saddexdaa meelood haddaan soo abjarno, Abiy Axmed waxa weeyaan waa allahuma labeeg wuxuu taagan yahay. Nimankaasina maalin ma qaadanayso wakti badan inay qabsadaan magaalada Addis Ababa. Taa anigaa ballanta Ilaahay iniigu qaadaya, ballantii Ilaahay baan iniigu qaadaya inayna ka qaadanayn toddobaad inay ku qabsadaan magaalada Addis Ababa raggani. Hay saddexdan qolo, Amxaarada iyo Tigreega iyo Eritreyaanku, 3 toddobaad ka qaadan maysa inay Addis Ababa ku qabsadaan. Tigreegii baad garanaysiin oo laga soo celiyey Debra Burhaan, laga soo celiyey Debra Burhaan oo diyaaradihii daroonkaa lagu laayay oo lagu soo celiyey. Waa Tigree oo kaliya. Amxaaradu maanta dhulkoogii o dhan way wada haystaan. Waxaan magaalooyinka waaweyn aanan ahayn. Addis Ababa way joogaan Amxaaradu. Magaalada Addis Ababa waxaa ku nool 4 milyan oo qof baa ku nool. 70% wax weeyaan waa Amxaar weyn. Waxa meesha haysta waa Amxaar weyn. Oromadu marti bay ku tahay meesha. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye maanta waxa weeyaan kabaheennay ku hoos jiraan aabahood wasooyin. Aabay Axmed maanta kabaheennu ku hoos jiraa, qotigu dhalay. Haye, Amxaarka Amxaarku dhalay kabaheennu ku hoos jiraa maanta. Haye, laakiin ma ka faa'iidaysanayna de? Haddaanu Soomaali nahay ma ka faa'iidaysanayna? Mise dee khayaanada ay wadaan maanta waxaa la odhanayaa mataqaanin haa Ciisow hee dhulkiinnii baan dadkiinnii baan yaan celinaynaa, haye dhulkiinnii baan inigu celinaynaa, haye laakiin calanka Canfarta ayay dee ku hoos noolaanaan, haye Laakiin iyaka iyaa ismaamulaya. Haye, wixii xaq iyo xuquuq ay leeyihiin way helayaan. Haa, maxay dhulka waan dhisaynaa, haye, dariiqyaan dhisaynaa, iskuullaan dhisaynaa, dakhtaraan dhisaynaa, wax kastaan dhisaynaa, wax kastaad helaysiin. Buuq iyo qaylo looma baahno. Waddanka Etoobiya waa waddankiinii, ee waxa weeyaan inaad cadow usoo raacdiin maaha, waa inaad difaacdiin. Maanta waxaaban arkayba kuwa maxay reer Dirraba oo la waan difaacaynaa Etoobiya yaan arkayba, dhalinyaro badan already oo basaasiintii maxayday u shaqaynaysa sirdoonka Etoobiya ayaa baraha bulshada maanta ku baahinaysa waan difaacaynaa Etoobiya. Etoobiyada la difaacay waa tee? Oo marka uu Etoobiyan difaacayaa uu leeyahay, muxuu u difaaci waayey Cundhufiya, Cadayti iyo Garbaciisa? Wuu leeyahay, bal aan isweydiina, bal waxaan aqliga gelin bay ku hadlayaan, maogta? Marka already barahii bulshadii bay soo geliyeen propagandadii, maogtahay? Laakiin mid baan iniin sheegayaa, Abiy Axmed way u dhammaatay. Been ma waxaan iniin sheegay, Abiy Axmed way u dhammaatay, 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 way u dhammaatay. Mid baan iniin sheegayaa, qabiilka Canfarta la yidhaahdo, qabiilka Canfarta la yidhaahdo, qabiilka meesha dadka ugu daran ee horta ku dabar go'aya meesha waa Canfarta weeyaan. Qabiilka Canfarta la yidhahdo horta waa kuwa haddii dagaalkaa uu Abiy Axmed ku guul daraysto, qabiilka horta la tirtiri doono ee ay baabi'in doonaan Xabashidu amba Xabashku waa qabiilka weeyaan. Been maaha, waa qabiilka uu adeegsanayo Abiy Axmed. Markii horena wuu adeegsaday Tigreega, imankana wuu adeegsanayo Eritrea. Waa qabiilka weeyaan. Qabiilka dagaalka hadduu ku guul daraysto Abiy Axmed, waxaan inii xaqiijinaya oon inii sheegaya in qabiilka horta ay Xabash, qabiilkan Xabash la yidhaahdo, ehlal Xabashku ay doonayaan inay kaga takhallusaan horta. Laakiin nimanka hadduu Abiy Axmed dagaalka ku guulaysto oo uu Casab qabsado oo uu degaanka Canfarta ee Eritrea uu qabsado, waxa ku xiga waa degaanka Canfarta ee Jabuuti baa ku xiga. Taasi horta shiki male, way caddahay, waa wax meesha ka yaalla. Waad garateen maa midda Muuse? Stop, jooji waryaa, dii kale waan ku tuuri. Soo ma garanaysiin? Marka Abiy Axmed maanta waa amba do amba waa die, amba waa guul amba waa geeri weeyaan wixiisu. Wax kale oo meesha u yaallaa ma jiro. Abiy Axmed, Francisco wuxuu yidhahdaa "Ne mettez pas dans un seul panier à tous vos maxay œufs." Wuxuu yidhaahdaa naaladiinna amba ugacdiinna, ugacdaada sallad kaliya ha ku wada ridin buu yidhahdaa. Waayo haddii aad kuftid oo aad gebi wax oo dhan meel kul aad ku wada ridid oo aad kuftid ay kaa dhacda salladaaye, gebi wax oo dhan way jajabayaan, moogtahay? Marka ciidama la qoro. War soo dhow adeero, soo dhow. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow adeero, ma fiican tahay?
Waa dhowahay adeer, assalaamu calaykum. Waa fiican, alxamdulilah.
Ramadaan kariim adeero.
Ramadaan kariim.
Intaa yar baan dhamayno, adaan ku siinaya hadalka. Marka waxaa dhacay, nimankii Mamaasan way shireen.
Soco.
Waxay ogaadeen maxay ahayday inay halis xun oo maxay ahayday tii ugu xumayd adduunka abid soo marta nimankaa Mamaasan maanta ay soo food saartay. Nimankii waxay yidhahdeen ciidamaan qoranayna. Waayo ayaa ciidamada laga qoraya? Waaye dadka ciidamada laga qorayo wacayo? Waxay yidhahdeen intii ka soo hadhay, intii aan barakicinay ee aan burburinay, wixii ka soo hadhay galbeedka gobolka City ayaan ka qoranaynaa caskar. Waayo maanta way baahan yihiin, waa barakac weeyaan, way gaajoonayaan, waxay kaga maarmaan inay caskar noo noqdaan ma jirto. Way faramaran yihiin, waa kuwa meelaha kuudkuudada, camal ma hayaan, xerooyinka maxayda barakacyaday ka buuxaan.
Kuwaa baan ka dhex qoranaynaa. Waa raggii ay barakiciyeen, ay baabiyeen, ay burburiyeen weeyaan. Waxay doonayaan maantana caskar inay ka dhigtaan, rasaasta iskaga dhigaan. Haddana waxaan isticmaalaynaa waxa Ciise la yidhaahdo oo beenbeena oon ku khayaamaynayno. Haddii kale way noo dhammaatay. Ciidan waxaan qoranaynaa ilamaa 15 ilamaa 20,000 oo nina, laakiin madaxda oo dhan waxaan ka dhigaynaa qabiilkeenna oo mamaasan baan ka dhigaynaa si aan u kontroollo. Waayo 20,000 oo nin oo Ciise ah oo maxay ahayd noo cadhoonaya, haddaan hub iyo saanad iyo wax kastaba aan wada siino, laga yaabaa inay isku annaga nagu soo jeestaan. Laakiin si aan u kontroollo madaxda oo dhan waxaan ka dhigaynaa reerkeenna oo waan kontroolaynaa. Waa Xasan Madoobe waxaa soo jeedinaya, waana la isku raacay. Soo ma garanaysiin? Arrintaayna way jirtaa. Baske waxay og yihiin haddii Abiy Axmed hadafkiisa uu ku guulaysto oo uu qabsado magaalada Casab, the next day waxaa la qabsani doonaa waa magaalada Tajoora, ilamaa Dikhil baa la iman doonaa. Taas horta shaki male, shaki male taasi. Oo ilamaa Jabuuti baa la iman doonaa, magaalada Jabuuti dhexdeeda la iman doonaa. Taasi shaki male. Oo la triangle Cafaar baa raggan iyay maap bay wataan la yidhaahdo triangle Cafaar ay ku socdaan. Ay soo ma garanaysiin? Oo iyo badi duud shikina kama saarno. Geela doofaaraan bahays baa macaaneeyo oo maxay Cali Caarif iyo xasoobada hala noqdo, sharaaka hala noqdo, oo gaashaanbuur hala noqdo, oo aliye hala noqdo, they don't care. Nimankani maxay xasoobana ma yaqaanin, geela doofaarna ma yaqaanin, Cafar bay yaqaanin nimankani. That's it. Soo ma garanaysiin? Soo dhawaada. Waayahay, maxaad ku darsanaysaa programka adiguna?
Waa mahadsantahay adeer, waa dhowahay. Horta waxaa la yiri cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Siyaasadda marka laga hadlayo,
Sax.
siyaasadda caatifad maaha, waa dano weeyaan. Marka maanta geeska waxaa ka socda, anu waxaan dad badan oo leh in Ciisa dhibaato ay qabsanaysaa aaminsan baa jira. Anu waxaaban arkaaba fursad inay Ciise u tahay.
Sax, waa sidaan aniguna u arka weeyaan.
Haa, fursad
Fursadda ugu weyneedan ma ayay ii tahay iyaan u arka anigu.
Fursad ba u tahay, waayo dhibta haysata Ciisaha ee ilaa maanta ciisuhu ay fahmi laayihiin waa xagga caadifadda. Magacan Ciise ee taabuuga ayaa la isticmaalaa. Ciise Ciise maalinka ay nimanka ay dan leeyihiin, jifada xaaraanta ah ee Ilaah iyo rasuul aan aqoon, tolnimo aqoon, maalinka ay dan leeyihiin Ciise isticmaalaan. Shalay waad u soo joogtay markii dagaalka Canfarta iyo Furuudka la dagaalamayey, Xasan Guuleed wuxuu yidhi: "Ciisow kaalaya, dalkiina kaalaya, difaaca." Shalay dan qoyan weeyaan Ciisihii oo dhan Shalay dan qoyan.
Sax.
Qofka haddii uu taariikhda way dhacdaa, laakiin hadduu qofku leeson kala bixi waayo waa qof jaahila. Taariikhdu Ilaahay wuxuu u keenaa in leeson lagala baxo si hadhow toole godkii lagaa qaniinay mar labaad aan lagaaga qaniinin. Marka waxa weeyaan
Mamaha baad tidhahdaa adeer raalli, mamaha baad tidhahdaa nin mar la dagay alla dagay, laakiin nin laba goor la dagay isagaa isdagay, soo ma?
Isdagaa si fiican. Marka annaga Ciise haddaan nahay, maxaa noo yaalla? Anigu totally waxaan aaminsanahay danaha Ciise iyo danaha Mamaasan inay laba kala yihiin baan aaminsanahay. Anu dadkaasaan ku jira, danaha Ciise iyo danaha Mamaasan waa labo, layskuma dari karo.
Dee waaba siday tahayba, ma isku jiraanba dee.
Ninka Ciise ee dan Mamaasan gala isagaa meel xun isdhigay, waayo dadkaas heshiis ma galaan. Ninka Mamaasanku heshiis ma galo. Canfarta iminka aad ka hadlaysid waa dad heshiis gala. Ciisuhu markay Canfarta isdilayaan heshiis ama dagaal baan galnaa ama nabad baan qaadanaa.
Waa runta. Waa runtaada. Waa
Dadkaasoo kale waa dad heshiis gala oo qowl leh. Dagaal baa maanta dagaal baa dhacay, dagaal baa lagu heshiinaya.
Sax.
Haddii heshiis galin, heshiis baa lagu heshiinaya. Ma fahamti?
Waa run.
Laakiin waxa ka xun kan cadowga ee ku dhex fadhiya ee walaalka u arkaysa dhabar kaa tooganaya, wax ka xun adduunyada ma jiro.
Waa run. Wallahi waa runtaada, waa runtaada.
Marka Ciise dhibta haysataa ma ahin onaga Oromona ma haysato, Canfar waxba nama yeeli karto. Annaga cadow baa guriga noo fadhiya.
Waa run.
Cadowgaas oo fahmay sida Ciisaha loo maamulo, mar oo kolba loogu daaro cajalad expira, mar waxay ku leeyihiin maalintii dhow waxay yidhahdeen Ciise matalan waxaan xusaynaa Xeer Ciise.
Xeer Ciise.
Xeer Ciise waxa waa international, waxa iska badbaad. Waxa kii kale muxuu ahaa? Mawliidkii Ciisaan xusaynaa.
Sheekh Ciise, ha, Sheekh Ciise, ha.
Sheekh Ciisaan xusaynaa, ha. Okay, Mawlidka Ciise maxaa sanadan keliya ku beegay? Eeg, Ilaahay aqligu bini'aadanka, Ilaahay aqliga dameeraha, xayawaanka iyo bini'aadanku waxay ku kala dhaamaan aqliga. War dan baa lagaa leeyahay. Maanta haddii ay Canfari ay tiraahdo anu gobolkayga waan goosanayaa, waa inaad tiraadid mamaasankii dalka maamulayo Canfari iska celi. Soo adigu dalka ma maamulayn? Soo adigu generaalkii ciidanka ma ahayn? Soo adigu ma ahayn sirdoonkii? Soo adigu ma ahayn wixii soo dhaca cirka ka soo dhaca kii afka u dhiganayay? Dee eyo eygu dhalay maanta iska celi nimankan oo Jabuuti xuduudeeda soo xir. Aniga ha iga dhiganin dacasad guriga ani waxa imika hortaala dacasad. Dacasadda halkaa maxaan u dhigay? Waa inaan kabahayga barafka iyo qashinka markaan banaanka ka imanayo aan iskaga masaxo, guriga aan galo. Marka Ciise waxay nimankan ka dhigteen dacasad maalinka loo baahan.
Adeer, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey, adeer. Dadkan cadiifadda xun ee Ciisaha ah ee la isticmaalayo ee aqliga aan waxba baran, dadkan horta waxba may baran, dad wax garanaya maaha, dad fikiraya maaha, dad ujeeddada iyo shaxda la degaya garan maaha. Waa dad maxay iska xoola dhaqata ah, waa dad maxay xitaa Jabuuti kuwii ku dhashay iskuul lama geynin, waa ogta meesha iskuulla kama jiraan.
Maya, Kuwaas Adeer, kuwa anu kama kuwa xoolo dhaqatada kuwa kama hadlayo.
Warqadihii xitaa.
Kuwaas horta dee waa shacab. Shacabkana dad baa hogaamiya. Eeg, dadku waxa u kala baxaan shacab iyo hoggaan ba u kala baxaan. Anigu shacabka lama hadlayo, shacabku meeshii loogu hogaamiyo unbuu maraa. Anigu waxaan la hadlayaa siyaasiga Ciise, waxaan la hadlayaa qofka Ciise ee kula waxbaan bartay ee haddana u hoggaansan jifadan mamaasanka u hoggaansan, is odhanaynin war maxaa dan nuugu jirta? Ilaan ragga waxa isku keenta dan guud. Ani dan mamaasan kama shaqayn karo, dan Ciisaan ka shaqayn karaa. Maxaa ani danta mamaasan ii keenaya? Isagu markuu reer noqdo, anigu reer baanahay. Hadalku ma cadi yahay?
Cadi, waa cadi, ha.
Ha, isagu sow reer maaha? Soo kuma leeyahay anu maasan baanahay oo sirdoonkii anigaa ah, ciidankii anigaa ah, wuu caddaystay wixiisii. Marka waxa weeye video kaamarada xir, adeer, kaamarada ma naga xir oo ka sug sug. Ha, marka adeer, waxa weeyaan annagu waxaan ka hadlaynaa ninkani isaga dan buu leeyahay, nidaam buu maamulaa, dowlad buu maamulaa. Marka meeshii uu dan ka arko wuu galayaa. Marka Ciisaha laga rabaa inay yidhaahdaan war anigu shalay waan kuu soo dhintay, furuud baan la dagaalamay, maxaad xalkeeda dhigtay? Ciidamadaydii iyo dadkaygii oo dhan intaad goloonnadii ka qaaday ayaad niman mamaasana geerisa iyo Lugahaya iyo waxa intaad soo gurtay baad goloonnadii ku toshay. Ninkii Ciise soo dagaalamay ee soo dhiig baxayna, aniga aabbahay, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, wuxuu ku jiray ciidamadii la yidhi markii furuudka la jebiyey la yidhi xaq ma leedihiin, iskaga baxa Jabuuti. Dakhil.
Waa kii raggii lagu toogtay aqalka hortiisa lagu toogtuu Cornel Berger ku toogtay. Bila bila bile bile bila ka mid ah waan garanaya anigu, bile bila ka mid ah.
Wuxuu ka soo dagaalamay Dikhil ilaa Tajoora, dhaawac buu qabay. Waxaa la yidhi boolis buu ahaa, bilaa xaq bilaa xuquuq ayaa la eriyey. Waxaa lagu bedelay nimankan hadda goloonada sita ee mamaasan ee meel kasta fadhiya. Ciisihii ma odhan war maxaan usoo dhimanay. Siyaasadda marka la gelayo waa dan, waa adigoo iminka hashii soo dhiciyey oo nin kali maalayo, waa doqoniimo. Hashan ma
Waa sida waddanka yaa xoreeyey? Waddanka mamaasan baa xoreeyey, annagaa xoreynay ma daba kuwii u shaqaynayay Geela Doofar ayuu u shaqaynayay, Cali Caarif buu u shaqaynayay, Khadraabes yaa u shaqaynaysa, Cali Caarif yaa u shaqaynaysa, maantana iyaa kaana maamula.
Hadda ayagaana maamulaa. Hadda taariikhdaas waa taariikhdii fogeyd, tii maantaan ka hadlayaa dhowaan ila waa isku xidhaya.
Dee tii soki iyo tii sogeydba waa isku mid, adeer, waan kuleeyahay si kastaba waa isku mid. Nacam, waxay ku kala duwan yihiin male hay.
Ha, marka waxa weeya meel baan wada soconaaye. Waxaan ka wadaa maanta geeskuu foolanayaa. Eeg geeskan aa arkaysid, geeskan wuu foolanayaa, waayo Etoobiya iyo Eritrea dagaalku horta inuu dhacayo layskuma haysto, uu dhacayaa. Goormuu dhacayaabaa laysku haystaa. Ma bishan dambuu dhaci doonaa? Ma wuxuu dhici doonaa 2 bilood ka bacdi? Ma sanadan gudaheeda? Ma adduunyadaa soo kale waan baa dhacaysa? Inuu dhacayo layskuma haysto, waayo waxaa layskugu haystaa kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya meesha ay u dhimanayso. Waxay u dhimanaysaa
Ku soco, ku soco.
Eritrea waxay soo gashay Etoobiya gudaheeday soo gashay, 70 kilomitr bay soo gashay. Eritrea soo gashay gudaha Etoobiya 70 kilomitr. Maxay u soo gashay? Waa su-aasha labaad ee halkaa ka imanaysa. Waxay u soo gashay markii nimanka Tigreega ay dagaalamayeen ee ninkan Oromkaa qurumka ay la dagaalamayeen. Oromkani Dadku waxay moodaan inuu Tigreega ka fiican yahay. Anigu waxaan qabaa inuu Oromkani Tigreega ka xun yahay, waayo Tigreega anigu xad ma leeno. Haddaan Soomaalina xad ma lihin Tigreega. Marka ninkaay wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo Adiis, baanakiisa iska maamusho, nidaamkiisa iska maamusho, laakiin Oromkana xad baad leedihiin. Qofka markaa xad leedihiinna dhulkaagiibuu damcayaa. Maanta waad arkaysaa Dirabe waxay ka samaynayaan, waad arkaysaa in xeebihii ay yidhaahdeen xeebaha Soomaalidaan rabnaa. War Oromkan baa ka xunba wax dhan. Oromkan waxaan ku leeyahay mamaansankaa ka xun cadowga. Oromkuna wuxuu ka xun yahay.